Mas-uuliyiinta kormeerka ku tagay deegaanka Nambar 50 ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ka tirsan maamulka iyo xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka mid ah golaha shacabka. Dadka ku dhaqan deegaanka Nambar 50 ayaa waxaa haysata xaalad la xiriirta nolosha, iyadoo ceelbiyoodkii ay biyaha ka cabi jireen ay ka dumiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, iyagoo ka dhageystay baahiyaha deegaanka ka jira. Waxa ayna kormeereen ceelbiyoodka ay dumiyeen argagixisada Al-Shabaab, iyagoona ballan qaaday in dib u dhis lagu sameyn doono ceelka. Odayaasha dhaqanka ayaa mas-uuliyiinta ugu mahadceliyey booqashadooda.
Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha, aan aad iyo aad uga codsanaynaa, waan aragnaa degmada inay burbursan tahay, waxay u baahan tahay dib u soo nooleyn. Marka in uu macnaha qayb weyn nagala qaato, annagana baaq badan baan sii jeedinay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu shaqayn doono goordhow, waxa uuna ugu mahadceliyey dadka deegaanka Nambar 50 sida ay argagixisada Al-Shabaab uga difaacdeen deegaankooda.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo bulsho ahaan inaad weli nawaaxigii guryihiin aad ku nooshihiin, Shabaabna aada la dagaalanteen habeen iyo maalin, caruurtiina iyo hooyooyinkiina, dadkiina iyo deegaankiinana inaa ilaalsateen. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga halkaan waxaan usoo gaarnay, aniga wafdigeyga, inaan baaq u diro, maadaama Shabaabkii nawaaxigan ku hareereysanaa ee culeyskii faraha badnaa uu ku hayay shacabka reer deegaankan hadda laga dulqaaday oo meelo fogfog hadda la geeyey, oo aan rajaynayno si guud ahaana gobolka in looga saaro dadka inay ku soo laabtaan guryahoodii, inay ku soo laabtaan.
Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in baahiyaha ka jira halkan uu u gudbin doono golaha shacabka.
Waxaan maaragtay aan baaq u jeedinayaa dadka ku dhaqan deegaankan. Runtii waa dadka ku dhaqan deegaankan inay guryahooda kusoo laabtaan. Meesha maanta annaga aan taagannahay waa meel amni ah oo laysku halleyn karo, oo maxaan ku yidhahdaa wax walbana maantay maxaan ku yidhahdaa ay u dhan yihiin. Sida noo muuqata meeshaan waxay u baahan tahay wax walba oo uu sheegay guddoomiyaha gobolka, gargaar degdega dadkan in lala soo gaaro. Waxay u baahan yihiin dadkan nolol inay helaan. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka ku dhaqan, waxaan baaq u jeedinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, dadkan inay u sameeyaan gargaar degdeg ah.
Maxamed Jubba, SNTV.